Madaxweynuhu saad sheegtay shalay wuxuu jeediyey khudbad gaaban. Marka waxyaabaha uu dul marnay waxaa ka mid ahaa inuu u socdo Dhuusamareeb. Wuxuu ka warbixiyey shirkii hore ee uu soo dhex maray asiga iyo madaxweyne goboleeda ayuu dadka u sheegay.
Dhuusamareeb 2.
Dhuusamareeb 2, laakiin isla markaas ma sheegin wixii ay asaga iyo madaxweyneyaashu ay kusoo heshiiyeen oo horey oo lagu soo heshiiyey oo uu soo ballan qaaday inuu golaha shacbiga u sheegi doono, uma sheegin, laakiin in meeshaas laysugu tago sheegay. Dabcan haddana wuxuu sheegay haddana in wax badan la qabto, golihii shacbiga ay shaqo fiican ay qabteen uu sheegay. Kadib haddana wuxuu sheegay in ama uu aada ugu dadaalay oo uu sheegay in Soomaaliya ay hore ugu heshiisa markuu doorashada u leexdo. Wuu ogaa, moogtahay, udub dhexaadka qadiyadda hadda taagan Soomaaliya waa doorashada. Marka doorashada u leexday, markaasu wuxuu soo tiriyey shirar hore u dhacay, sida shirkii London 17-kii London lagu qabtay, kii Bruxelles ee 18-kii lagu qabtay magaalada Bruxelles, kii isla markaas 18-kii asna lagu qabtay Baydhabo. Xeerarka ka soo baxay iyo waxyaabihii lagu qoray ayuu soo sheegay, iyo haddana golaha shacbiga xeerarka ay soo saareen. Marka wuxuu dhahay waxaasoo dhan oo uu soo tiriyey oo qodobo ah dhammaantood waxay sheegayaan, sida asagoo uu sheegay, hal qof iyo hal cod, sida asagoo uu sheegay waa usoo laaban doonaa. Marka wuxuu dhahay marka hadda waxaa la rabaa, uu dhahay, heshiis cusub oo dhammaan waxaasoo dhan lagu baabi'inayo, part two, saasuu isticmaala, macnaha ereygaasoo isticmaala, I quote, I markaa noted, part two, oo uu sheegay inuu yahay macnaha heshiiska ama waxa asaga yani waa laygu qasbaa camal ah, ama waxa dadka jooga meesha ay raadinayaan wax sharciga lagu burburinayo camal oo ka dhiga. Arrinkaas oo aada u sharaxay. Kadib wuxuu haddana usoo jeesta haddana oo uu ammaan kala dul dhacay golaha shacbiga ee Soomaaliya. Uu sheegay inay yihiin dadka Soomaaliyeed dadka wakiilka uga ah dowladnimada. Haddana kadib asaa haddana isku soo jeestay, haddana asaguna wuxuu sheegay inuu yahay ilaaliyaha sharciga iyo dastuurka, uuna ilaalin doono wax dastuurka iyo sharciga khilaafsanne inaanu Baydhabo ka keeni doonin, Dhuusamareeb ka keeni doonin. Sidaas ayuu u ballan qaaday ama u sheegay xildhibaanadii. Xildhibaanadiina qaar ka mid waa u sacbiyeen, qaar kalena malaha waa la yaabanaayeen, sababto ay tahay waxa uu sheegayay iyo waxa la isaga baahnaa ayaa farq u dhexeeyeen. Horta guud ahaan wixii dhacay waa intaas.
Intaasuu sheegay.
Ha, markaasa markaana waxaa yimaada marka wixii uu sheegay madaxweynuhu marka inaan ku samayno analyse ama aan karkarino oo aan lafa gurno. Marka waxaan ka bilaabaynaa sida isaga oo u sheegay laftigiisa aan u kala hormarinaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa sax waaye Dhuusamareeb inuu tegey oo madaxweyneyaashii la soo kulmay, laakiin madaxweyneyaasha marka uu lasoo kulmay baaqaa ka soo baxay Dhuusamareeb. Baaqaas marka uu kasoo baxay habeenkii xafladda la qabanayay, aniga Dhuusamareebaan joogay, inkastoo aanan joogin xafladda, haddana Dhuusamareebaan joogay. Baaqaa kasoo baxay. Markii uu baaqi kasoo baxane madaxweyneyaashiina waa hadleen, asaguna waa hadlay. Hadalka uu ku hadlana waa record garaysan yahay oo haddii la doono YouTube-ka ku jira. Heshiiskaasi wuxuu ahaa Soomaaliya in laga qabto doorasho laisla ogol yahay, in short form. Kadib waxaa dhacday madaxweynuhu markii uu hadalka isaga la siiyey ayuu hadalkii wuxuu daba dhigo, daba raacsiiyey, wuxuu dhahay wixii meeshan ka soo baxay golaha shacbigaan koo laabana.
Baarlamaanka waa celina.
Yani golaha shacbigaan koo laabana, of course. Marka heshiiskana kama mid ahayn inuu golaha shacbiga kula laabanayo. Arrinkiisi waa soo qaatay, meel buu dhigtay. Ra-iisul wasaarihii oo asiga la shaqaynayay oo 3 sano iyo bar ay isla shaqaynayeen oo uu ku ama isku ammaani jireen inay isla joogaan oo shaqo isla qabtaan buu meeshii horta wuxuu uga saaray si aan waafaqsanayn dastuurka. Ra-iisul wasaaraha in shaqada laga qaado, anigu dadaa waxay leeyihin la eri, anigu in la eri ma dhahayo, waxaan dhahay bis shaqada laga qaado. Shaqada in laga qaado iyo in sida looga qaaday looga qaado labi kaleta. Arrinka uu usoo ballan qaaday madaxweyneyaasha gobolada oo ahay inuu golaha shacbiga u geeyo uma geen, waa iska seexday. Markii shala mahee doraad warqad ay kasoo baxday beeshaan lixaad oo meeshaan fadhida, si toos ah iyo si dadbanna wax loogu sheegay ee lagu pressure gareeyey inuu Dhuusamareeb tago, ayuu habeen hore saq dhexe wuxuu codsaday inuu golaha shacbiga la kulmo. Markuu golaha shacbiga la kulmo saasuu ku yimaada. Markii haddana asoon golaha shacbiga u sheegin wixii uu yiri madaxweyne goboleedyada waxaan u geyi doonaa madaxweyne ee golaha shacbiga, ayuu shalay golaha shacbiga wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi waa baxayaa, waxaan tegayaa Dhuusamareeb.
Wixii ka soo baxana waa idinkula soo laabanaa. Meeshaan marka maxaa yaalla? Marka waxaa yaalla madaxweynuhu kow markuu baxay oo shirka koowaad aadayay, golaha shacbiga la kulmay. Wuxuu ku dhahay: "Waa baxa, Dhuusamareebaan tegaa, waxaan kala kulma, waa idinkula soo laabaha." Dhuusamareebuu tegi, wuxuu la kulmay madaxweyneyaasha, heshiisuu la gaaray. Heshiiska hadduu la gaaro, wuxuu dhahaa: "Waa baxa, waxaan u tegaa golaha shacbiga, waxaan kala kulma, idinkula soo laabanaa." Asagoon golihii shacbiga u sheegin ayuu golaha shacbiga haddana wuxuu u sheegay mar labaad: "Dhuusamareebaan aadaa, wixii aan kala soo kulmana waa idinkula soo laabanaa." Khadkaas haddii la raaco, waxay noqonaysaa hadduu Dhuusamareeb tago, haddana inuu uu dhihi doono madaxweyne goboleedyada: "Xamaran ku laabanaa, wixii aan kala soo kulmana waa idinku laabanaa." Marka hadda kahoraan Xalana gala. Marka Xalana meeshaan oo xere askareed ah waxaa jira wax Ha, waaga hore waxaa jira wax Ha, wax la askartu waxay galaan gaardi ay galaan marka.
Markii hore, waagii hore. Tababaran jiray. Gaardis.
Gaardiska marka waxaa ku jirta dig digtoonow, hore u soco, waa wax la yaqaano. Waa bidix u leexana, waa midig u leexana, waa la yaqaan, bidix u leexana waa la yaqaana. Waxaa jira wax la dhaho diranduur, meeshaada taagna, jug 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 jug, horena u soco ma kartid, midigna uma soco kartid, bidixna uma soco kartid. Markii madaxweynihii wuxuu rabaa inuu siyaasadda Soomaaliya ka dhigo wax uu gaardi oo kale camal ah, oo aan horena u socan, gadaalna u socan. Golaha shacbiga waa baxa, waxaan tegaa Dhuusamareeb, waydinku soo laabaha. Dhuusamareeb uu tegaa, Xamaraan tegaa, waydinku soo laabaha. Xamaruu joogaa, wuxuu leeyahay: "Dhuusamareebaan tegaa, waydinku soo laabaha." Dhuusamareebna wuxuu dhihi doonaa: "Xamaraan tegaa, waydinku soo laabaha." Macnaha waxuu vicious circle dhahay, macnaha xalaqa mufriqa ayuu madaxweynuhu ku wareegaya.